Waaya inta kalaa ka ilaashan doonta qaranka. Waa isku af Soomaali. War labadaa mujrim haddaad doonaysaan inaynu kala badbaadno, u malayn maayo inaynu kala badbaadayne. War adeer, Habar Jeclay naga hor kaxeeya oo ka hor kaxeeya oo casila oo kursiga guurtida ka qaada oo kana kursiga madaxweynaha ka qaada. Doorasho degdega oo dadku kala badbaadana qabta waa haddaad rabtaan oo aan 2 bilood gudahooda. Waa haddaad rabtaan inaynu kala badbaadno. Dhulbahantana, war adeer, guruf colaadeed iyo dagaal dambe iyo inamo yaraa urursaan iyo midiyaha habruhu ruxaan lagu kala bixi maayo, lagu kala bixi maayo. Annagu waxaanu ahaan jirnay Isaaqa aan barooran, Isaaqa aan haddii laga adkaado ciilgelin, barooran, ooyin, cabaadin. Anigu garan maayo Isaaqan ooyaya, Isaaqan barooranaya, Isaaqan islaamahoodii midiyaha sitaan, Isaaqan caytamaya, Isaaqan ba'ayda haya. War raggu weliga, war wixii aan dagaalami jirin baa xagga hore maray. Wixii aan talin jirin Isaaq baa xagga hore maray. Wixii aan dagaalami jirin baa xagga hore maray. Inaan dagaal aqoon, oon colaad aqoon, oon guluf aqoon, oon guuldarro aqoon, oon guul aqoon ayaa maanta Isaaq u talinaya. Magaca Isaaq halkaasu ka jab. Waxaan idin leeyahay, haddaa in uun talinaysaan oo aad doonaysaan Dhulbahante tagiya in Isaaq kala badbaado, war Saleebaan Gaal iyo ina Bixi naga horkaxeeya. Waa diiddeen oo weli Habar Jeclay intaa qodoba soo saarteen baa soo istaagteen. Inamadiinna u dhiiba iyo cafis u fidi iyo hubkiinna sii. Waa iska hadasheen, wallaahi waa iska hadasheen, wallaahi waa ciyaaraysaan. Wallaahi inaanaan dhiibayne Burcad dhexdeedan, wallaahi dila dhacayna. Wallaahi inaanaan dhiibayne Burcad dhexdeeda ayay wallaahi ka bilaamaysaa. Wallaahi Hargeysa bartankeeday ka bilaabaysaa. Wallaahi Caynabay ka bilaamaysaa. Wallaahi Oodweynay ka bilaamaysaa. Wallaahi Salaxley bay ka bilaamaysaa. Iga wallaan ku dhaartay, Isaaq meel kasta oo uu wada dego xabad way ka bilaamaysaa. Weli Dhulbahanta shalay markuu lahaa war naga baxa ee garaadadoodu iyagoo nabad ku talinaya oo aad Laascaanood joogto oo aanay go'aan soo saarin, saad xabadda ugu bilowday adoo xoog isbidaaya oo adigaa maanta dabada xaar kalala soo cararay. Waa taa weli laga ururinayo ayda iyo guryaha laga ururinayo, habanqii iyo kuwii lumay iyo nooc walba laga ururinayo. War jabkaa jabka weyn baa soo socda. Kaasi waa symbol. Wallaahi baan ku dhaartee, jabka halkaa ka dhacay ee idinka idila weyn, wallaahi waa symbol. Wallaahi intaa in ka badan baa ku kala dhimanaysa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Been ku dhaaran maayo, waa xaqiiqa. Bil iyo 2 bilood wax ka badan qaadan mayso. 8 bilood bay qaadatay Laascaanood, inaanay 8 bilood gaadhayn baa wallaahi ah hadday sidaa ku sii socoto. Haddii Habar Jecla salaadiintoodu saa u fakerto, haddii kuwa Habar Awal ee hanjabayaa saa u fakeraan, haddii kuwa Arab ee iska lahaystayaasha iska daba socdaa saa u fakeraan, wallaahi haddaad noocaa u shaqaynaysaan oo ugaaskii Arab saa u hadlayo, oo kii suldaanka u ahaa Habar Awal saa u hadlayo, oo salaadiintii Habar Jecel saa u hadlayaan, war weli halkii baa taagantii, weli halkii ayaa taagantii. Weli maydaan toosin, weli riyaa ku nooshiin, weli waxaa qabtaan inaa awood leediin, weli waxaa isu haysataan inaa hub rursateen, weli waxaa isu haystaan inaa wax layn kartaan. War nin walba carruur baa u joogta, ubad baa u jooga, maal baa u yaalla, guryaha uga dhisan. Dhimasho dhimasho kama qurux badna. War baroorta maanta aa barooraysaan in ka badan baa barooran doontaan. Wallaahi baan ku dhaartay, in ka badan, intaa in ka badan baa barooran doontaan, in ka badan baa barooran doontaan. Burco dhexdeedaa laga barooran doonaa, Hargeysaa laga barooran doonaa, Caynabaa laga barooran doonaa, Oodweynaa laga barooran doonaa, Berbera laga barooran doonaa, Shiikh baa laga barooran doonaa. War caqligu haydinku soo dego, caqligu haydinku soo dego. Waa iga talo. Fikirka aa qabtaan Garxajisna mid baan leeyahay. Garxajisow, kelmaddani waa dardaaran, waa dardaaran kelmaddani. Kelmaddaa dardaarankaa qaata. Waan idila dardaarmayaa maanta. Taariikh baan idinka soo sheekeeyey. 94-kii baan dhowr jeer live aan soo galay ku celiyey sidaa hubkiinnii hadiyadda ugu bixiseen, sidaa hubkiinnii hadiyadda ugu bixiseen, idinkoo Isaaq ugu hub badan oo toddoba guuto leh, Isaaqoo dhamme toddoba guuto leeyey, oo guutada ugu yaray 50 tiknika aa wadato, ayaa Habar Jecel iyo Habar Awal gacanta u geliseen oo dhiibteen oo hadiyad ugu dhiibteen. Inta laydiin soo adeegsaday baa laydiin dowladeeyey oo laydinku laayay oo laydinku xidhxidha oo wixii la doonaa idinka yaaba.
Wanaag baa xiirinayseen, gob baa ahaydeen, gobonnimaa wadeen, tolnimo iyo ilmaadeertinimo iyo isaaqnimaa ka shaqaynayseen. Somaliland baa lexejeclo kala haydeen. Cid aan lexejeclo kala ahayn oo u qabtay inay Garxaj Somaliland ka xoraysato ayaad wax u dhiibanaysoonoo walaalo ahaydeen. Midkaan maanta idilaya waxa weeye kelmad dardaaran. Nin hal naaskeed gaadhaya, nin hal naaskeed gaadhaya oo Garxajisow oo qaangaadhow, debed iyo gudo, debed iyo gudo, debed iyo gudo, miyi iyo magaalo, haddaanad hubaysnayn oo aanad gacanta ku haysan qorigii aad wax iskaga celin layd, oo aanad qolka sariirtaada ah aad seexata aana kuu ool, waxaa tahay diin bilaa qolofa, diin bilaa qolofaa tahay oo shimbiraha jiiraankaagaabaa ku cuni doona wixii kugu dhacnaa sugaystay. Inaad inanka Garxajisoo hubaysnaato, qori haysato, waxa ay ku jirta, waxaa ku jirtaa nabadgelyada naftaada ku jirta, amniga iyo nabadgelyada naftaada ku jirta, amniga iyo nabadgelyada hooyada iyo aabbahaabaa ku jira, amniga nabadgelyada xaaskaaga iyo carruurtaada ku jira, amniga iyo nabadgelyada inaad Somaliland dhulkaad ka degto ugu noolaato nabadgelyo waxay ku jirtaa inay gacantaada hub ku jiro. Inaad gacantaada hub ku jiro, gurigaaga qori yaallaa, waa inaad waxay fududaynaysaa inaad si nabadgelyo ah ugu noolaato Somaliland gudaheeda oo xorriyada oon cidna kugu soo xadgudbin. Haddaad kaa haysan weydo, waxaad ogaataa inaad ugu noolaanayso Somaliland gudaheeda si gunnimo oo bilaa xorriyada. Waxaan idin farayaa, meeshaa doonta ka keen, ama lacagaad leeday ku iibso, ama qof weydiiso, ama ka kugu xiga ka doono, waa inaan gacantaada qori ka maqnaan. Ninka Garxajiso, dagaal baynu gelaynaa, wallaahi waa hubaal. Nin iska adkaynaya oo guri yar eeganaya, nin hudheel eeganaya, nin business yar eeganaya, nin wasiir yar ka haysta eeganaya, nin agaasimo eeganaya, mid in yar meel ugu dheggan tahay, noocaa doonto ahaw, mid cumaamad iyo koofiyaduu sitoo weyn oo wax ku cuna eeganaya, mid madaxweynenimo ku socda, noocaa doonto ahaw, Garxajis colaad buu gelaya. Sidaa Dhulbahanta colaad u galay ayuu colaad u galaya. Dagaal baynu fooda saaray, dalkuna jawi colaadeed buu dhaqaaqo, waddada colaashu qaaday. Colaad baynu gelaynaa, intay ku dhammaan doonto garan mayno. Ma 5 sannaa, ma 2 sannaa, ma 3 sannaa, ma 10 sannaa, Allahu yaclam. Dagaalku wuu bilaabmaa, laakiin intuu ku dhammaada lama yaqaan. Waa hubaal, haddaad is adkayso, haddaad ka gabbato, haddaad isdhaafiso, haddaad iska indhatirto, Garxajisow dagaal baynu gelaynaa. Waxaanaynu la dagaalamaynaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo waxay caga ku qaataan iyo xukuumadda ay wataan, Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi iyo reeraha wataa ayaynu la dagaalamaynaa. Waana hubaal dagaalkaasi inu dhacayo, wallaahi waa hubaal. Ninkii rumaysanaya iyo aakaan rumaysan, waayo waxaan arkaa caqli celinayaaba kuma jiro. Go'aankii maanta soo baxay wuxuu kuu caddaynayaa inaan caqli bini'aadan oo kuwa dadkaa ku jira oo celinayaaba inaanu jirin. Yacnii dad baa caqli kaa kaxeeya, dad baa wax u kordhaan, dad baad soconaysa war waxan waxbaa iska beddelay, dad baa caqliyadooda iyo maskaxdooda soconaysa war malaa way waayo arkeen, dad baa tollimo xeeriya, dad baa qarannimo xeeriya, dad baa waxwalahaanshiyo xeeriya, dad baa xigta iyo xidid xeeriya, dad baa daaqsin iyo wada degaan wadagtaan xeeriya. War kuwan caqliyadoodu waa taa, waa kuwa saaka inagu soo saaray 120 halaad bixiya, waa kuwa saaka waa hadda waa ciidankii aaraariyuuda ee inaga dilay. Waxay inaga dileen ragga halkaa ku dhintay, lix ka midi waxay ahaayeen raggii ku laayay toddobada inan ee Garxajis Hargeysa aynu xabaala wadar ku aasanay. Miyay inoo xukumeen innaga? Miyay inoo xukumeen 120 halaad? Aaraariyuudaa inamadaasi toddoba inan oo Garxajisay ku dileen Hargeysa gudaheeda, oo qaar iyagoo nool tallaajo lagu rido ay ku dhinteen. Miyay Habar Jeclo maalintaas soo kacday? Miyay shirtay? Miyay inoo xukuntay? Waa maya, maya wey, inoomay xukumin. Maantana kuwii inaga laayay wax ee inoo soo dagaal tegey, ee qoriga sitay, ee tignikada watay, ee inamadeennii soo weeraray, ee ay iska difaaceen, ee hubaysnaabay ku leeyihiin magtooda bixiya. Ma ciidan, ma rag dagaalamaya, ciidan dagaalamaa mag bixiya? Yacnii waxay inoo haystaan Ingiriiska ayaa iyo Maraykankan iyo markay dadkii reer Indiyankaha gumaysanayeen haysteen Intay iyaga laayaan baa haddana iyaga laga qaadi jiray wixii halkaa ka dhacay ee kharash xabadda lagu dhuftay ayaa lacagteeda laga qaadi jiray. Xabadda berigii gumaysiyada Ingiriiskan iyo Maraykanka iyo qofka xabadda ay ku dhuftaan ee ku ridaan ayay xoolihiisa ka qaadi jiro, xabaddii magteeda laga qaadi jiray. Iminka waxayna leeyihiin innagii bay doonayaan in ay xabaddii ay nagu dhuftaan magteeda naga qaadaan. Inamada shalay laayay inamadeenni ee inoo soo dagaal tegey ee ciidanka ahaa iyo labada ciidana istilay Garxaj soo bixiya, waxay ku tusaysaa inay ku leeyihiin waanu kaa aragnay. Waxay ku tusaysaa inay ku leeyihiin saan doonanu kaa yeeli karnaa, waanu ku faraynaa, waanu ku amraynaa. Wey Habar Jecla, waxaan leeyahay Burcayna wada joognaa, Ceerigaa bayna wada joognaa, waynu wada degnaa. Waa naftiinna iyo noloshiinna iyo nabadgelyadiinna iyo tolnimada haddaad soo dhaaftaan, dawo Ilahay baa iska baday, Ilaahay baan iska baday. Colaad baa ka qaadateen Dhulbahante aan meel la idiin soo marin baa Dhulbahante ka qaadateen oo aan Isaaq inta kale ka qaadan oo aan Isaaq inta kale ka gelin baa ka gasheen, oo gulufka colaadeed ee Dhulbahanta lagu qaaday iyo xasuuqa iyo dilka inta geystay waa Habar Jeclo ee hogaaminaysa. Annagana adeer inagoo walaala ah guluf colaadeed baad doonaysaan iyo inaad naga qaadataan iyo godob gaara. Dadka intii idinku xigtay ee aa isku degaanka ahaydeen, ee aa isku dadka ahaydeen, ee aa walaalaha ahaydeen, ee aa wadaagta ahaydeen ayaa ugu soo horraynaysaan oo ka qaadanaysaan colaad. Garxajisna colaad baa ka qaadanaysaa, Dhulbahanta colaad baa ka qaadatay. Waxaanu leenahay Habar Jecloy, gartaa aa qaadeen waa gar eexo, waa gar eexo, waa gar qalada. Isku noqda, dub isugu noqda, dhexna noo noqon maysaan. Annaga iyo xukuumaddaa ina bixiyeen haddaa inan odaygiinan dhaybarka sita qaban kari weydeen oo aydaan runta u sheegi karayn, oo ninkii 92-kii yidhi 2 saacadood albaabada soo xidha Garxajis baan xasuuqayaa, maantana caynkaale aydaan raaligelin ka bixin, ka garaabin, waxba ka qaban, maantana shanta qodobaa soo saarteen aanu aragno, war maanaan aqbalin, war maanaan aqbalin. Garxajisna waxaan leeyahay, talada aan idinsinaya waxa weeye, wariyar iyo weyn waxaa eeganaysaan garan maayo ee hubkiinna diyaarsada. Ciidanka Gacan Libaax intii uu samaysmay nin kastaaba town kaluu ku hadlay, town kale, luqada aan luqadii ahayn buu ku hadlaya. Inta laga warwar qabaa waa in Garxajis hubka laga dhigo, faramadnaantay ahaan jira lagu celiyo. Will never accept. Ciidankaasi waa forever, forever. Garxajista waxaan leeyahay, naf iyo maal waxa haystaan ku bixiya ciidankiina, dhaqaale waxa haystaan hub siista. Colaad aan dhammaanayn oo meelay ku dhammaanaysa la garanayn baa bilaamaysa. U diyaargarooba. Caqliga Habar Jeclo ay maanta ku soo saartay qodobadaa waa arkaysaa. Waa shirqool, waa shirqool, wallaahi baan ku dhaartay, waa shirqool, waa shirqool Garxajis. Waxay shirqoolkaa macnihiisu yahay faramariya Garxajis, hubka yaray urursadeen ka tirsada, idinkoo u laalaadinaya doorasho 2024-ka ah oo halkii lagu gowrici lahaa ah. Siyaasadda Garxajis halkii lagu gowrici lahaa waa halka. Intaana hubkan ay urursadeen ee cabsi geliyey baha idoor oo dhan ka dhigabay taladooda ku ururtay. Waa shirqool khiyaamo ah, waa shirqool Garxajis loo soo dhigayo. Waa khiyaamo, waa khiyaamo, waa khiyaamo aad arkayso. Wuxuu yidhi maanaa lay qarshaa midiyihii laygu qaldoono.